Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan macallimiinta, ardayda halkan ku jirto, waad salaamantihiin. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed. Halkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa afartii projecti ee imtixaanka. Marka hore waxaan ahaa arday baranayay web designinka muddo ku dhowaad 6 bilood ah. Waxaa hadda iisoo gabagaboobay waxbarashadii web designinka ah oo waan dhameeyey. Alxamdulilah, Ilaah wuxuu mahadtaasoo dhan aan siinayaa macallimiintii igu soo dadaashay uu kamid yahay Macalin Cabdirasaaq, Macalin Maxamed. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago projectiyadii imtixaanka aan ku galay. Waxay ahayn afar project, afar website oo aniga aan gacanteyda ku sameeyey. Markii aan kusoo biirayay Hurbad, waxaan ahaa qof aanan sidan in wax loo sameeyo aanan garanayn. Been ma fiicno. Mahad walbana iyagay u sugnaatay, Ilahay ka sukow. Aaday u mahadsanyihiin macallimiinta juhdiga iyo dadaalka si waxay noo baraan ku bixiyey. Waxaan marka idiin soo gudbin doonaa afartii project ee aan ku galay imtixaanka. Imtixaankii kalena ee ugu dambeeyana waa layga qaaday. Alxamdulilah, Ilaah waa ii fududeeyey, waan ku baasay. Projectigan ugu horreeyey waa website aan dhisay, aniga gacanteyda ku dhisay, min bilow ilaa dhammaad aniga aan dhisay. Marka bal aan isla eegno. Websitekan waa website maqaayad cuntooyinka lagu gado. Sorry, iga raali noqda, xoogaa hinga igu jirto. Maqaayad cuntooyinka lagu gado. Maqaayadan aan isla eegno sidaan u dhisay min bilow ilaa dhammaad. Qaybtan hore waa hero sectionkii. Sawirkan aadka u quruxda badan laan isticmaalay. Maqaayadan magaceeda waxaa la yidhahdaa Cad iyo Caano. Logodan badna waa u sameynay. Logada markaasaan tirahdana way isbedeleysaa. Ujeedaa, menuga dhammaan wuu isbedelayaa ilaa iyo uu ina daba soconayaa. Waxaa ku xiga qaybtan kaloo quruxda badan aan u sameynay. Aan hoos usii socono. Our special menugeenana waa kana. Maxaan ku leeyahay, online baad ka dalban kartaa oo kale weeyaan. Aan hoos usii socono. Waxaa kusii xigo pagekan kaloo quruxda badan leh. Haddii aan wax yar aan ku daro, maxaan ku leeyahay, sida tan qofka u sameeyey ee hadda idinla hadlaya, idin duubay, 6 bilood ka hor arday baan ahay, zero baan ka bilaabay. Maantana markii imtixaankii layga qaadayay macalinka oo computerkeyga, maxaan ku leeyahay, fadhiyo oo kale, waxaan mid mid u sameeyey sida tan. Ma aaminaysa, 6 bilood ka horna meel wax laga bilaabay, meel wax laga mara ma garanaynin. Alxamdulilah, Ilaah mahaddaas iskale iyo macallimiinta nagu soo dadaashay, khayr Allaha siiyo. Hoos haddaan usii socono pageshkan, sidaan u arkaysid, ardaygan baan sameeyey muddo 6 bilood gudahooda. Waxaa ku xigo pagekan kale oo asna menu ah. Asna haddii aan isla tagno, waa kan. Sidaan baan u dhisnay asigana menugii. Hoos haddaan usii socono, waxaa ku xigo reservation. Haddaad doonaysid inaad samaysatid maqaayadda, reservationkiisaan baan u sameynay min bilow ilaa dhammaad. Haddii aan dib ugu socono maqaayadda, waxaan ku xigo website kale oo aan u dhisay qaab spare parts gawaarida iyo, maxaan ku leeyahay, lagu iibiyo. Hore waad u aragteen waxaan oo dhan, laakiin maadaama afartii project imtixaanka aan isku wada keenay, baan mid mid inaan u kortago rabaa. Waxaa la yirahdaa website-kan Bir Laqe. Waxaa lagu gadaa alaabta spare parts gawaariga. Sidaan baan ka dhignay menu barka, maxaan ku leeyahay, iconadii iyo magacyadii iyo wixii iyo menugii iyo waa israacraacinay. Marka hoos meeshaan waxaa ka dalban kartaa, maxaan ku leeyahay, gaarigaaga nuuca uu yahay, hadduu BMW yahay, hadduu Toyota yahay, hadduu Volkswagen yahay, hadduu Volvo yahay, nooci gaari aad rabtid alaabtiisa, maxaan ku leeyahay, meeshaan baa ka dalbanaysaa oo waxaad leedahay gaari hebel baan rabaa, halle BMW baan rabaa, alaabtiisa waa lagu soo bandhigaa. Saas baan u sameynay. Intana waa, maxaan ku leeyahay, qiimo dhimis. Hoos haddaan usii soconno, alaabaha aan ku gadno dukaanka waxaa kamid ah bateriyada, miyaaradaha, maxaan ku leeyahay, screwdriverada, waxyaabahaas oo kalena waan ku gadnaa. Serviceyada kale aan qabano waxaa kamid ah inaan gaariga dhaqno, gawaarida dhaqno, inaan lugaha bedelno, inaan furaha hadduu kaa halaabana kuu sameyno ama kuu bedelno. Odaygaana wuxuu inoo sharxayaa sidaan u shaqeyno, in marka hore balana laga qabsanaayo, kadib serviceka aad rabtid aad sheeganaysid, kadib aad confirm gareynaysid, kadibna gaarigaaga sidaasaan kuugu hagaajinayno. Qaybtana waa appointment. Haddaad doonaysid inaad naga qabsatid, magacaaga halkaas ku qoreysaa, lambarkaaga halkan ku qoreysaa, gaarigaaga noocuu yahay halkan ku qoreysaa, maxaan ku leeyahay, kadibna bookna waa leedahay. Saas baan iyagana u sameynay. Qaybtan hoosena waa footerkii.
Paymentiyada aan qaadano, kaararka aan isticmaalno, Visa, PayPal, Master, American Express, dhammaan. Qaybtan sidaan baan iyagana ka dhignay. Haddaan u tagno spare partsyada, mid mid baan u kortegaynaa insha Allah. Spare parts waxaa kamid ah qaybtan alaabihii aan ku gadnay dukaanka. Ninkii odaygii baa nagu soo noqday. Testimonial dadka waxay inaga yiraahdeenna waa halkan baan soo saarnay. Haddii aan u gudubno website-ka xiga, wuxuu ahaa website timo jarid ah, sida tinta loo jaro, maxaan ku leeyahay, looga booking garaysto online. Marka waxaan isticmaalnay hero sectionka. Ninkan odayga ee ku leh maqasta ishlada baan ku wadnaa, adiga inoo kaalay tinta aan kuu jarno. Book haddaa rabtid halkan baad samaysan kartaa, appointment halkan baa ka samaysan kartaa. Marka haddii aan hoos usii dhacdhacno, qeybahan kale buu leeyahay. Waxaan aad u jeedaan, Ilaah ka sugo mahaddeeda inaan barto sida loo sameeyo. Macalimiinta Hurbad joogta baa mahaddaas iskale, Ilaah baa kheyr ha ka siiyo. Anigu 6 bilood ka hor baan bilaabay, saan idinkugu sheegay horay, aan kusoo biiray Hurbad. Min bilaab ilaa dhammaadna waxaan baranayay web designing baan baranayay. Maxaan ku leeyahay, web designingkii hadda waan soo gabagabay, imtixaankii Ilaahay wuu igu guuleeyey, alxamdulilah. Kuwana waxay ahayn projectyadii aan imtixaanka ku galay iyo maxaan ku leeyahay qaar ka mid ah. Waxaa inoogu xiga marka Arda Fashion ama Warda Fashion, websitekan oo asna dharka dumarka iyo ragga lagu dhiso. Dad arday tahay web designing barta, waad dareemi kartaa alaabahan waxa waaye shaqooyin badan ay u baahan yihiin in la sameeyo, ma fududa. Marka Ilaah baa noo fududeeyey inaan sameyno iyo macalimiinteena nagu dadaashay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa ardayda barata web designing ama barnaamijyada kale ka barata halkan, haniya jabina, hore u socda, keep going. Yaa maxaan ku leeyahay, yaa la fadhino, yaa la caajisin, yaa laga caajisin waxbarashada. Yaraan iyo weynaan malaha. Dhammaantiinba waxaan idin dhihi lahaa sida tan qurux badan maanta afartan website, afartoodu waa online. Lafaruug.com waa maqaayad. Maanta haddii maxaan ku leeyahay waa la iibinaa la dhaho, waa dareemi kartaan qiimaha uu website sidaan u yaalo, saan u sharaxan, maqaayadii leh, reservationkii leh, wax cuntooyinkii sidaan u leh. Maxaan ku leeyahay, maanta suuq waa la geynaa hadii la dhaho, qiimaha uu goyn karo waa dareemi kartaa. 6 bilood ka horna saan aniga waxbaan uma samayn karin, qiimahan iyo lacagtan iyo hamigaan ima geli karleen. Kan waa sidoo kale waa online.com buu leeyahay, tumaal.com baa la yirahdaa. Waxaa laga yaabaa haddii aan suuqa geyno inaan lacag fiican ku heli doono. Inta iga gashay iskuulka waxaa dhici karta in maxaan ku leeyahay qarashaadka feegii aan dhiibayay, waxaa laga yaabaa in hal website oo kamid ah lacagteeda inay tahay ama iskuma dhawa xataa. Waxaa laga yaabaa halkii diploma lacag yaroo khidmad yaroo $300 waa malaynayo. Website-kanna qiimihiisa adigu un bal soo qiimeey, 500, 600 kama yaraanayo. Marka uu magaciisii wato, enjoy.com, tima jaridan leh, habeesan, magaca waa bedeli karaynaa, wax walbaan ku samayn karaa. Arda Fashion, magac yaroo qurux badan. Aniga maxaan ku leeyahay, Ilaahay khayr ha siiyo macalimiinteyda, anoo jidkoodii raacaya si wax ii bareen, anoo raacaya baan domainkan gatay, hosting ku xirtay, maxaan ku leeyahay, website-kana ku sameeyey. Waa ardafashion.com. Maanta ardafashion.com magacan yar oo saan u quruxda badan leh suuqa haddii la dhigo, website-kan leh, maxaan ku leeyahay, bal maxay kula tahay adi? Meeqa lacag kula tahay wuu goynayaa? Intaasna Ilaah baa mahaddaas iskale iyo macalimiinteena nagu dadaaleen. Waxaan ka garanayna male meesha markii aan bilaabayay intaan inaan sameeyo oo aan hagaajiyo oon domain gato oon hosting ku xirto. Alxamdulilah, aad baad umahadsantihiin dhammaan ardayda iyo macalimiinta, khayr Allah idin siiyo. Anigu magacaygu waa Cabdiraxmaan, hore idinkugu sheegay, arday web designing bartaan ahaa. Intaan oo juhdi iyo dadaal ina waxaan ku leeyahay dadka abaalkooda lehna waad gareemi kartaan, iyagana Ilaah ha ka abaalmariyo, annagana wixii aan baranan Ilaah nagu anfaco. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalkaa idinku badshay. Asalaamu calaykum.